Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xafiiska xisbiga mucaaradka UCID uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxa ay mar kale ka hadleen warqadii raaligelinta ahayd ee ka soo baxday xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland ee ku saabsanayd raaligelintii madaxweynaha Somaliland uu ka raaligeliyey hadalkii ka soo yeedhay safiirka Somaliland oo fadhiya dalka Jabuuti, taasoo ay madaxtooyadu sheegtay inaanu madaxweynuhu marnaba raaligelin ka siin guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Balse arrintaasi waxaa mar kale gaashaanka u daruuray oo si qoto dheer uga hadlay arrintaasi guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID, waxaana sheegeen in warqadaasi ay tahay mid cadda.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wathanaa llah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. War-saxaafadeed xisbiga UCID. Xisbiga UCID waa xisbi qaran, waxaana ay mas-uuliyadi ka saaran tahay ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Cid kasta oo ku tacadida jiritaanka qarannimada Somaliland, faragelinna ku samaysa, xisbiga UCID waxaa ka saaran xil gaar ah ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland gudaha iyo dibaddaba. Waxaanu xaq u leenahay, waajibna naga saaran yahay ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo ka difaacayna cid kasta oo ku soo xadgudubta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiga UCID isagoo tix raacaya war-saxaafadeedkii 5-tii bishan ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxweynaha, laguna sheegay in xisbiga UCID uu ka been abuuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu caddaynaynaa in aanu jirin wax been abuur ah iyo wanjalaad ah oo aanu xisbiga iyo xoghayaha warfaafintu toona midna ku samaynin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, balse xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay naga soo gaadhay qoraal rasmi ah oo faahfaahsan, ujeeddada nuxurkeeduna tahay raaligelin buuxda oo ku socota guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, kuna saxeexan yahay xoghayaha koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoona fulinaya amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, sida ku cad qoraalkana soo gaadhay ee aanu isku weydaarsanay xafiis to xafiis. Sidaasi darteed waxaanu u soo jeedinaynaa afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in uu ilaaliyo haybadda iyo karaamada iyo sharafta madaxweynaha uu afkiisa ku hadlayo.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, Som News TV,